Waxaa haatan uu kulan u socdaa hogaanka Golaha Midowga Musharaxiinta, madaxweynaha iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Guule, Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ah kulankan. Kulanka oo ka socda hoyga uu degan yahay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ujeedkiisu tahay in sidii madaxda Midowga Musharaxiinta ugu qancin lahaayeen gudoomiye Cabdi Xaashi ka qaybgalka munaasabada saxiixa heshiiska doorashada iyo qaadashada shanta xubnood ee la kala siiyey guddiga farsamada ee loo xil saaray xalinta arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi ee uu diidan yahay. Munaasabada lagu soo xirayo shirka wadatashiga doorashooyinka ayaa la filayaa inay ka bilaabanto teendhada Afisyooni, iyadoo oo weli aysan tegin madaxda shirka ka qaybgeli lahayd.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.